Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Arbaco ah ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan oo shilinka Soomaaliga wariye Cabdicasiis Gurbiye oo loo haystay warbixin xasaasi ah uu ka qoray dowladda Soomaaliya sida ay u maareysay cudurka COVID-19, gaar ahaan qoraal uu ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukunka ay maxkamadda ku dhawaaqday waxaa saluugsan ehelada wariyaha iyo ururada u dooda saxafiyiinta. Maxkamadda ayaa ku xukuntay wariyaha xabsi iyo ganax lacageed.
Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay jawaabta eedeysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda. Markay dhegeystay difaaca eedeysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Markay dhegeystay gabagabada iyo codsiga eedeysanaha. Markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328 ilaa 169 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay degan Xamar lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay Xamar degan Waaberi waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxa uu dhacay maanta way taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xiran tahay.
Xarigga wariyaha ayaa ku soo aaday iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda xorriyadda hadalka ay horey u dalbadeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u turto dacwadda loo haystay wariye Gurbiye. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.